Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Cabdullaahi. Maanta waxaan jeclaystay inaan bal update ina siiyo hawshii dhismihii ama ciid qaadkii masaajidka baarkiisa iyo waasicintii meesha marayso. Saa ujeediin, hawshu waa gabagabo. Ninka fanaanada buluuga waata waa injineerkii iyo qoladii kaloo ciidda kore iyo hawshaa maaragtay dhammaynaya. Saa ujeediin, meeshaana waa ramp weeye oo loogu talagalay inay baabuurta aan dhigano, isla markaasna ay ka baxaan haddii loo baahdo, dhinacaas ay ka baxaan. Marka meeshii ciida lagu shubayaa, laamiyaa la marinayaa. Saa ujeedin, haddaba saasay noqonaysaa. Marka geedkiina waa la furay, albaabkii weynaa gadaal ku yaalla waa furnay. Marka alxamdulilah, meesha halkaasay maraysaa. Alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala intii ka qayb qaadatay oo idinku ugu horreysiin jamaacada walaalaha reer Busta, Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkeeda hayna siiyo. Waa ujeedin lacagtiina meeshaasay gashay. Halkaan dhiiqay iyo dhoobo iyo wax badan baa yaalay. Maantana saasaa masaajidka Ilaahay u qurxinay, u wanaajinay. Weliba laamigii aa noo dhiman halkaas iyo in laamigii la mariyo, calaamadin la mariyo, la qurxiyo, aad iyo aad baa noo sii dhiman. Marka insha Allah sida ugu fasaha badan baana taasna loo gabagabeynayaa. Reerkiina waa kan weli qalabkiisii wata, habeenay maalin meesha taagan. Ilaahi subxana wa taala isagana ajir ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.